Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, oo ay weheliyaan agaasimaha maamulka iyo lacagta Cabdiqaadir Axmed Maxamed, agaasimaha adeegyada caafimaadka Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa saaka hortegay guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland. Mas-uuliyiinta cisbitaalka waxaa xarunta golaha ku soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha golaha iyo mudanayaasha guddida joogtada.
Mudane agaasime, agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta goluhu xidhan yahay, siina diyaarisa wuxuu 3da bilood ee soo socda kusii shaqayn lahaa sii diyaarisa. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inay kaa waraystaan iyo tay iyagu hayeenba inay aada xog ka siiso, si iyaguna halkii lahayd ay ugu gudbiyaan ama ay gaadhsiiyaan. Intaasay kugu yeedheen. Ku soo dhowow mudagaasime, adigiyo garbahaaguba waan salaaminaa. Ku soo dhowaada guddiga joogtada golaha guurtida oo idinka waraysan doontaa waxqabadkiina, waxa qabateen iyo waxa qaban doontaan.
Haddii aan idinka warramo, aniga cusbitaalkan Hargeysa muddo dheer baan joogay. Ilaa asalkayga waxaan ka imid dibadda, ilaa iyo waxaan joogay mataqaanaa 10 sano hadda. Waxaan ahaa dhakhtarka keliyaha, meesha qaybta keliyaha lagu sifeeyo anigaa sameeyey. Intaana waxaan joogun halka keliyaha lagu sifeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu i doortay inaan mataqaanaa hawshaa wado oo aan cusbitaalka aan maamulkiisa qayb ka noqdo. Waan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay waxaan nasiib u helay cusbitaalka xaaladihiisa anigoo og, oo qofka cusub ee yimaadaa waxba badan anugu ka qaban karayn, laakiin anu waxaan ogaa wax badan oo goldololo badan oo uu leedahay baan waan sii dhex joogay. Marka runtii taas waxaan isleeyahay malaha waxoogaa bay waxbaad dadka waad uga yar fara dhuudhuuman tahay aan isleeyahay saasaan. Marka anoo taa ka duulaya, anigu waxaan hadda joognay 3 bilood iyo waxoogaa. Muddada aan joognay cusbitaalka, markii aanu nimidnay, cillado waxaa jiray, howlo aad u yar culculus oo runtii dhaqaalo ugu badan yahay ayaa ka jiray, dhibaatooyin gaar ah. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ahaa, shaqaaluhu maalintii aanu nimidnay 2 bilood iyo bar wax mushaara may qaadan, oo xagga maaliyadda dhibaatooyinka naga kulma bay ahayd. Waxaa kaloo jiray shaqaalo tiro badan oo 1350 qofa baana lagu wareejiyey. 1350-ka dowladdu wax 20% ayay siisaa payrollka ugu jira. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta kale oo dhan waxa dhabarka u dhigtaa cusbitaalka mushaharkooda bixiya. Waa 80% buu cusbitaalku bixiya shaqaalaha ah 1350. Waa markii aanu shaqada nimidnay. Intaa waxaa noo dheer lacag badan oo deyna oo cusbitaalka lagu lahaa baan ugu nimidnay, oo runtii mataqaanaayey markii anagu aanu nimidnay mataqaanaa milyan baan ugu nimidnay lacag cadadkeegu dhan yahay. Lacagtaana waxaa ku lahaa dadka dawooyinka iibiya, lacagtii laga soo qaatay oo markaa aan la bixinin. Annagoo markaa taa ka duulaynaa, waxaan isku daynay horta bal inaan waxyar xakamayno. Waxyaalihii ugu horreeyey ee markaa dee waxaa saad ogtihiin, cusbitaalku waa meesha keliya ee aynu dadkeena ku daweyno. Waa wadan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa waa referral ka bari laga keeno iyo ka galbeed laga keeno, halkaas baa laysku keeno lagu daweeyaa. Caruurteennu markay wax soo barato halkaasay wax ku bartaan. Caruurteennu markay wax soo barato halkaasay u soo shaqo tagaan. Meel kale oo aynu haysanaa ma jirto. Dhibaatooyinka waxaa ka mid oo kale guud, maalin dhoweydna aan sheegay, cusbitaalka markii hore la dhisay dad yar baa loogu talagalay waqtiga Ingiriiska. Waad ogtiina 1953-kii baa la dhisay. Wax badan oo lagu kordhiyeyna xagga cadadka waa yaryahay. Iminka ilaa 500 iyo waxbaa lagu kordhiyey oo yaan dhihin, laakiin wax badan marka loo eego cadadka dadka siduu u korayo populationku iyo isma laha cusbitaalka wax lagu kordhiyey. 512 sariirood baa hadda cusbitaalka yaalla. Populationkeeguna dee uu ka badan yahay marka loo eego serviceka. Maalintii keliya 1000 qof oo dhadhow baa yimaada oo usoo doonto uun in wax loo qabto. Taasi waxay kaliftay markaa cusbitaalku inuu meel kasta maantada hadda aan ila joogo meel aan buuxin oo sariir ka bannaan tahay ma jiro.
Hadday noqoto dialysiska, hadday noqoto meelaha umulaha ay ku umulaan, haddii ay noqoto mataqaana meelaha caruurta, meel sariiri ka bannaan tahay horta ma jiro. Maxaa yeelay ummaddii iyo waxa kala badatay adeegii cusbitaalku bixinayay. Dee ceebna waxay noqonaysaa haddii qofkii intuu yimaado meel loo waayo, dee qarankii iyo innagaba mas-uuliyad inagoo saaran weeyaano in la badiyo mataqaana. Runtii annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka qudheedu shaqo badan baan wada qabanaa intaa runtii, oo iyaguna aad bay noola shaqeeyaan. Oo cusbitaalkan de waxa wada imanaya qof midi lagu soo dhuftay iyo qof xanuunkii ugu xumaa ku dhacay, ama kansar ku dhacay ama stroke ku dhacay ayaa mar wada imanaya. De marka waxa la rabay waxa yaryar oo dhan banaanka lagu soo daweeyo oo cusbitaalkan waxa waaweynuun loo keeno. Taasina waa siyaasadda kolley wasaaradda caafimaadka oo in badan baa laga hadlo in primaryga la xoojiyo oo xoog xaggaa la saaro ayay runtii ku fiican tahay si dadku uu nooga yaraado cusbitaalka imanaya. Marka anagoo taa ka duulayna, markaa waxyaalihii aanu qabanay ugu horreeyey ama hadda serviceyadan horta aan qabano, inta haddaan idin dul maree, serviceka aanu qabano badankiisu waa bilaash marka laga tago qofkii de isagu yaro liita oo ama mataqaanaaye ama qofkii wax haysta ayaan isku celcelinaa cost sharing wax la yidhaha, midna waxbaa laga qaadaa, midna waxbaa loogu daraa. Meelaha qaarna maba taabanaba, iyagu waa majaalan, waa bilaash, oo dowladda qudhooduna ka biya bay ku bixisaa. Waxaa ka mid a adeega lagu safeeyo keliyaha. Aniguna aan joogi jiray, waxaan ku bilaabay hal bukaan baan 2012kii, hal bukaan baan ku bilownay. Maantana waxay marayaan 250 bukaan oo aanay kaadidu ka imanayn oo u baahan adeeg gaara. 250 qof ayaa jooga. 250ka qofkii waxaa ku baxa $50 maalintii. Qaarkood weygii waxay u baahan yihiin laba jeer in la sifeeyo. Labada jeer waxay noqonayaan mataqaanaaye $100 waa weygii. Kii saddex galena waxa laga yaabaa inay ku noqoto 150 weygii. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee marka la eego 50 qof oo maalintiiba midkiiba uu ku baxayo $50, dowladda dhexe iyo wasaaradda caafimaadka labaduba, runtii dowladda dhexe ayaa bixisaa lacagta la siiyo ama lagu adeego dadka loogu adeego qalabka reagentsyada loo soo siiyo. Laakiin iyaduna waa mar horaa go'aan laga gaadho. Waxaa kala badan wixii ay berigaa la gaadhay iyo wax bukaanadii tiradoodii baa kala badan, oo waxaa la rabaa in waxay wada socdaan oo maanta inta soo kordha lagu daro miisaaniyaddii, budgetkii lagu daro. Taasina ma dhacdo. Marka waxyaalaha serviceka marka meel ay ka jirto, marka bukaan bilaash loogu shaqeeyo keliyaha loo sifeeya wadamadan aagaana ku daro. Anigu Yurub baan ka imid oo lacag bata waxbay iska bixin jireen bukaanadu. Marka laga rabo wadamada Sacuudiga ee lacagta haysta, meel free halkaasaa jirta. Innagana hadda Afrikadana inoo dhowo, ama ha noqoto Addis Ababa ama ha noqoto Nairobi ha noqoto, labaduba mataqana wax bilaash ma jira, lacag baa laga wada qaadaa. Falilahi alxamdu. Markaa innaga dadkaasi aad bay u ladan yihiin oo dowladdu way u dadaashaa, walow aanay ku filnaynoo dee waxban ku filnayn makiinadihii oo dadkii waa ninka idiin sheegayo meel bannaan ma jirto. Aroor walba markaad timaado afar qof, shan qof oo cusub oo xalay soo dhacay baa meesha jooga. Marka waxay noqonaysaa ma kii horaa laga qaadaa ma kan baa la geliyaa? Horta dhibkaasaa jira, laakiin innaga nasiib wanaag arrinkaasi waa mataqaana wadanka hadda aan jaarka dee berina aan wax isku han jirnay, Soomaaliya, waxaa la yidhaha mataqaanaa cusbitaal Digfeer la yidhaha oo ay dowladda iyo Turkigu iska kaashadaan baa jira. Cusbitaalka dowladda Turkigu ay kabaysa ee lacagta ay siinayso bilaash maaha, lacag baa laga qaadaa dadka. Inaguna inagoo waxba haysan baynu bukaanadeennii bilaash ku sifaynaa. Marka horta taasi waa arrin wanaagsan runtii. Waxaa kale oo lamid a waxyaalaha serviceka aanu aad u qabano, waxaa ka mid ah bukaanada dhalmada iyo mataqaanaa dumarka, hooyada iyo dhallaanka. Bataatan waa bilaash, wax laga qaadaa ma jiro. Waxaad ogtihiin meelaha privateka waxa lagu qalaa 600, 500, meelahaas 700 markaa gaadhaa. Annagu ciddii la qalaya waa bilaash, ciddii umulaysaana waa bilaash. Maalintii waxaa laga yaabaa bishii 200 oo mataqaanaaye qaliin in loo sameeyo dumarka dhalaya, ilaa 600na way ku dhalaan mataqaanaa bishii oo qof. Waxaasoo dhan waa mataqaanaa waa waxyaalaha bilaashka aanu dadka siino.
Adeegyada qaar waxaa looga yimaadaa maadaamay free yihiin, sida keliyahoo kale, dialysisku maadaamay free yihiin, ilaa waxaa looga yimaadaa Kililka Shanaad, waxaa looga yimaadaa gobolada kale Soomaaliya, waxaa looga yimaadaa Jabuuti meelaha qaarkood. Alxamdulilah, ilaa maalintii la furay ilaa hadda cusbitaalka Hargeysa wuu serve gareeyaa ummadda, wuu shaqeeyaa. Guud ahaan caqabadaha jira waxaa kow kaa arrinta dhismaha. Hadda waxaa inoo furmi doona insha Allah, inoo bilaabmayso, agaasimu ka warramay, Taiwan inay inoo bilaabi doonto emergency, waax emergency.
Oo ay mataqaanaa ka dhisi doonto 3 sane soo socda. Ase Somaliland, macnaha inaga communitygeenna iyo bulshadeenna iyo madaxdeenna guurtida iyo baarlamaanka iyo dee dowladda dhexba, baahida ugu badani jirta waxa weeyaan inaguna inaynu qabsanno iyo ganacsatadeennuba inaynu qabsanno mataqaanaa hadhaaga ka hadhay Taiwan, oo cusbitaalka waxa weeyaan centerka ee ummaddu isugu wada imanayso aynu kor u qaadno dhismihiisa iyo kor u qaadidiisa xagga adeegyada ee dhismaha. Caqabadda kale jirta waxa xagga dhaqaalaha. Haddaynu tusaale soo qaadanno gobolkan aynu jaarka nahay, deegaanka ismaamulka deegaanka, cisbitaal guuda waxaa jira referral ah oo Kilarka Shanaad waxaa maamula dowladda, waxaa maamusho sare ee Etoobiya. Miisaaniyadda ku baxda cisbitaalka iyo miisaaniyadda ku baxda dowlad deegaanka markaad qiimayso, 40% ayaa qiimaha dowlad deegaanka ku baxaa uu la mid yahay cisbitaalka waxa ku baxaa. Runtii bulshadu adeega ay ka rabto cisbitaalka guud ee qaranka iyo dhaqaalaha uu helo ee uu ka helo miisaaniyadda dhexe ee dowladda iyo waxa yareen ku wadnay ah cusbitaalka, macnaha dakhliga ka soo baxa, ma aha mid iskaafiya oo halkii inagu aynu rabnay inaynu gaadhno. Oo mataqaan imka bulshadeena hadaad aragto, waxa weeyaan qofka waxayaa marka koowaad wuxuu tegaya cusbitaalka privateka ah, ka ku xigaa wuxuu tegayaa Addis Ababa, ka ku xigaa wuxuu tegayaa India. Marka halka cusbitaalka inta badan waxaa imanaya dadkii baahida badan qabay, annagoo ku daweyna cusbitaalka 40% free service. Bishii ugu dambeysay iminka datadaan sameynay, xafiis baan u sameynay datada ka shaqeyntan maamulka cusub yimid, waxaa ku baxay $60,000. Bishii Sebtembarna waxaa ku baxay $70,000 oo reportkoodii la hayo oo itusoo taabsiiya.
Haddaad maanta aad timaadid qaybta emergencyga cisbitaalka, waxaa lagu keenay oo yaala x-raygii iyo ultrasoundkiiba, oo markii hore ahayd qofka xanuunsanaya inuu u doonto cisbitaalka dhexdiisa, laakiin meel ka duwan isla emergencyga dhexdiisii. Taas waxay sababaysaa qofkii emergencyga ku yimid qaybta gargaarka degdega ahi in x-raygii lasoo qaado isagoo sariirtii dul fadhi jiifa, oo isla halkii lagu ogaado inuu jaban yahay iyo inuu oofi hayso labadaba. Waxyaalahaasoo dhan waxay fudeedinayaan in qofkii go'aan degdega laga gaadho isla markiiba, hadday noqoto daweyntiisii iyo hadday noqoto wax u qabadkii kale ee qofka patientka ahba. Waxyaalahan awoodda saarna waxaa ka mid a qeybta ICU-ga oo xilliyadii hore aan lahayn waxaa la idhaha mechanical ventilator ama waxaa la idhaha tanafus sanaaci. Qofkii hadduu sambabkiisa shaqayn waayo, wuxuu u baahanayaa mararka qaar mashiin sambabkii ka shaqaysiiya in muddo ah, ilaa intuu qofku ka soo kabanayo dhaawicii iyo dhibtii soo gaadhay. Privateada maanta haddii qof noocaasa lagu xidho mashiinka, per day waxaa laga qaadaa 80 ilaa $100 inta udhaxaysa. Cisbitaalkeena weyna Hargeysa free weeyaan. Dhowrkii patient aan idhaahdo, labadii patient ee ugu horreeyey ee ku caafimaaday ee markii hore sambabku istaageenna, maalin dhaweed baa laga saaray, iyagoo laguhu ku socdana way ka baxeen cisbitaalka.